Marka hore waxaan u mahad celinayaa SNTV oo fursadii siiyey inaan barnaamijka halkan kaga hadlo. Ururka bulsheedka Bariga Africa waxa ay Soomaaliya dalbatay sanadkii 1967-dii markii koowaad ugu horeysay. Haddana mar labaad waxay dalbatay sanadkii 2012-kii. Ururkaas oo ka kooban toddoba dal oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan iyo DRC, oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 320 malyan. Soomaaliya markii hadda u dambeysay bishii July iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu booqasho ku tegey oo lagu casuumay inuu ka qayb galo shirkii ugu dambeeyey ay yeesheen, shir madaxeedkii ay yeesheen wadamadaas oo lagu qabtay magaalada Caruusha. Shirkaas oo lagu ogolaaday Soomaaliya in ay bilowdo mataqaanaa ka mid noqoshada ururka. Si dadka sida wadanka uu ururka uga mid noqdo, waxaa jira tallaabooyin loo baahan yahay in la qaado. Tallaabooyinkaas waxaa ugu horeeya in loo soo diro ergo soo sahamisa heerka ay gaarsiisan tahay ka mid noqoshada dal uu kaga mid noqonayo ururkaasi. Ururkaasi wuxuu leeyahay afar mashruuc oo waaweyn ayuu leeyahay. Mashruuc ugu horeeya oo ah midnimada waxaa loo yaqaano customska ama cashuuraha. Wuxuu leeyahay mid kaloo loo yaqaano suuqa ay wadaagaan wadamadaas. Ka saddexaadna waa mataqaanaa midnimada xagga lacagta oo hal lacag ka dhexeysa ay samaystaan, iyo ka saddexaad oo ah mataqaana inay siyaasadda ka midoobaan. Labada dambe weli lama gaarin, laakiin labada hore oo ah waxa loo yaqaano custom union iyo waxa loo yaqaano common market iyo hadda lagu jiraa. Marka Soomaaliya waxaa laga sahminayay in labadaasi mashruuc ay diyaar u tahay iyo heerka ay diyaarnimada gaarsiisan tahay. Muddada ay nala joogeen oo 10 bili dhan, waxa ay fursad u heleen inay la kulmaan dhammaan inta badan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyagoo aruursanayay daato iyo documentiyo ay u baahnaayeen. Waxaa halkaasi ugu yimid khubaro badan oo Soomaali ah oo kaga jawaabay su-aalihii ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxa ay booqasho ku tageen hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay maxkamadaha, ay ka mid tahay dekedaha, ay ka mid tahay mataqaana wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta. Sidoo kale waxa ay fursad u heleen in bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed ama bulshada rayidka ama ganacsatada inay la kulmaan. Caawa oon halkaan isugu nimidna waxay ahayd aan rabnay inaan ku sagootino xaflad aan ugu sameynay oo aan uga mahad celino waqtigii ay nala joogeen. Sidoo kaleentana aan tusino in Soomaalidu ay diyaar u tahay mataqaana suuqaas. Marka guud ahaan dalka Soomaaliya wax badan ayuu ka faa'iidi doonaa suuqaas, bacdamaa Soomaalidu ay yihiin dad ganacsato ah oo maalgelin fara badanna ku leh waddamadaas kala duwan oo hadda aan si sharci aan ugu lahayn. Laakiin markaan suuqa ka mid noqono, waxay fursad u heli doonaan in hantidooda iyo dhaqaalaha ay ku leeyihiin meelaha kala duwan, ay ka mid tahay Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo DRC ay ka mid tahay, in dhaqaalaha ay meelaha geliyeen loo xafido oo shuruuc ilaalisa ay helaan. Marka guud ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay higsiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku higsaday in ay Soomaaliya ka mid noqoto ururkaas, oo hadda u eg mataqaanaa mid noqon rabta dhab dhab noqon rabta sanadkan gudihiisa. Waxaana rajeynaynaa sanadkan gudihiisa in Soomaaliya ay si dhab ah uga mid noqoto ururkaasi. Waa mahadsantihiin.
Tan iyo 2016-kii dowladdeena Soomaaliya waxay ku howlan tahay ku biirista ururkan. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaalida guud ahaan waa dad socotaa oo ganacsata ah. Haddaan ayagoo aan ka mid ahayn ururka iyo si dhab ah iyo dhaqaalo iyo mataqaana degaanba ugu leeyihiin, laga soo bilaabo DRC ilaa lagu yimaado Kenya, oo inta badan qaarkood ay dhibaatooyin kala kulmaan bacdamaa aanay jirin shuruuc ilaalinayso. Ka mid noqoshada ururkan waxay fursad u siinaysaa in ay ilaaliso dhaqaalahooda, inay ilaaliso mataqaanaa socodkooda iyo wax walba. Haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto, waxay fursad u helaysaa in wadamadaasi ay visa la-aan ay Soomaalida ku safri karaan, in gaadiidkooda ganacsiga uu shuruud la-aan uga gudbi kara mataqaana xuduudada toddobadaas dal. Sidoo kaleeta dadka Soomaalida ay shaqo ka heli karaan wadamadaas faraha badan leh, ganacsatada Soomaaliyeedna ay wax u suuq geyn karaan wadamadaasi si sharci ah oo aanan dhuumashaal aan ahayn. Marka faa'iido badan ayay Soomaalida ka heli doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeta ururka wuxuu Soomaaliya ka faa'iidi doonaa, ururka oo hadda inta badan ku teersan Badweynta Hindiya ilaa iyo Atlantiga, wuxuu fursad u yeelan doonaa xitaa inuu xuduud la yeesho mataqaanaa ii sheeg Badda Cas. Soomaalidu ay oo aan ognahay inay tahay waddanka ugu dheer oo xeebaha ku leh. Xeebtaas marka ay ka mid noqoto Bariga Africa, wadamada East Africa waxay noqon doonaan wadamada ugu xeebta dheer mataqaanaa ee qaaradda Africa. Marka guud ahaan waxa waaye dunidu waxay u socotaa waxa loo yaqaan globalization, oo ah in wadamadu ay isku tagaan oo ay suuq wadaag ay yeeshaan. Marka suuqaasi Soomaalidu wax badan ayay ka faa'iidi doontaa.